بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سهل لنا كل أمر عسير يا رب، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فصل. شروط جمع التقديم أربعة. شروط جمع التقديم، horumarintii kulminteeda shardiyaalkeeda, arbacatun afar waaye. Fasalkan waxaa lagu bartaa salaada markaad waqtigeeda ka hormarihayso oo inaad ka hormarsana ay kuu bannaan tahay. Markay kuu bannaanaahayso, macnaha salaada waqtigeeda inaad ka hormariso oo jamciso markay kuu bannaanaahayso, shuruudeeda ayaa laga bartaa meesha. Shuruudu jamci taqdiimi, horumarintii kulminteeda shardiyaalkeeda, safaran lagu hormariyo wa madaran roob lagu hormariyo, arbacatun afar waaye. Safaraatee maalan salaaddii inaad hormarisa rabto, waqtigeeda ka hormariso oona jamciso, casir iyo duhur isku darto, maqrib iyo cisho isku darto arabta, intaasaa socdaa tayay macnaha. Marka safar aa tahay markaas ama roobaa jira kula, ama roobaa jira, roob aa jira kula. Marka jamcu taqdiimkaas marka shardiyaalkiisa oo safar dartiis aa u jamcihayso una hormarihayso, waana isku daraya labada salaad jamca saas wa. Taqdiimna waxa waaye waxaa isugu keenaysaa duhur iyo casr. Duhura soo horay mogta, duhur aad casr iyo duhurka waqtigiisa aad duhur iyo casr isugu geeyeysa, macnaha waqtiga casrka waa socole, safaraad tahay. Marka shuruuddaas oo jamcu taqdiimka iska leeyahay afar way kula. Axaduhaa, axadul arbacati, afarta midka ugu horeeya, albudaatu bilaabid waay. Albudaatu bilaabid waay biluulaa, salaadii horeysa la bilaabo, salaadii hore biluulaa, salaadii horeysa labideeda la bilaabo. Duhur iyo casr, duhura horeeya mogta, horta duhuraa dugaysa, haddana casra ku xijiyeysa. Maxaa yeelay duhurka maxaa hormariyeysaa oo casirka uu hormari weysay? Lianna alwaqta lahaa, waqtiga la joogo duhura iskale. Wathaaniyatu, salaada lamaadoo casirkaana, tabacun taabicun waaye, tabacun taabicatun tu raacaysa wa oo duhurkaasay raacaysa ay taabicu tahay. Ee falow salla alcasra qabla duhri aw alcishaaa qabla almaqribi lam yasixa taqdiimkii ma ansixin. Salaadda jamcu taqdiim hadday tahay, salaada horeysaad bilaabaysaa. Hadday duhur tahay, duhur iyo maaragtay casraad jamciya mogtay, duhurkaa hormariya. Ceshii maqribaa isku jamciyeysa, maqribkaa hormariyeysaa. Amaa haddaad midii dambaysay waa casir amba waa cishe aa hormariso, lam yasixa taqdiimkaas ma ansixin. Maxaa? Lianna taabica, midka raacaya, laa yataqadamu calaa matbuucihi, kiisa la raacayo korkiisa ka hormari maayo. Naxwo ku galay mujeeda taabic iyo matbuuc, waxaa horeeya matbuuc, waxaa dambeeya taabic. Midka la raacayo aa horeeya, midka raacaya ayaa dambeeya. Walow icaadatu luulaa bacda thaaniyati inaada jamca. Wuxuu kaluu leeyahy jamca inuu isku daro la mogtay. Salaadii horeyso haddii uu isku jamcihaayo, marka uu salaada horeyso hormarsho, midda dambeysa oo dabamarsho kabacdi ou soo hadow waa kaasaa dhehe oo ku soo celi karaa tii uulada bacda thaaniya, waa kusoo celi karaa tii oo horeysay oo duhurka daw casirka dukada kabacdi waa kaasaa oo kusoo celi karayaa. Hadduu mar wada dukada waay oo shuruudii oofsada ee inuu kusoo cesho oo rabo, waa kaas waa kala dabamari karyaa. Wathaaniha, shuruudda keeda lamaad, niyatu ljamci, jamci niyadiisi waaye. Wathaaniha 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 waaye. Marxaban. Shuruudda keeda lamaad, shuruudu jamci taqdiim aan ku jirnaa mugta. Wathaaniha, thaani shuruudi jamci taqdiimi, hormarintii kulminteeda shardiyaalkeeda, horumarintii kulminteeda shardiyaalkeeda keeda lamaad, shuruuddaas keeda lamaad, Niyatu ljamci, jamci niyeysigiisa waa fiiha fi salaati aluulaa, fiiha fi salaati, salaada dhexdeeda lagu niyeysto, salaadii aluulaa horeysay, qabla ataxalluli, xalaal noqoshada ka hor la niyeysto, minhaa uulada xaggeeda laga xalaal noqdo, liyatamayaza taqdiima, midka la hormariyey, almashruuca ee la jideeyey, can altaqdiimi sahwan ow cabathan kula. Liyatamayaza ha socmay altaqdiima, horumarinta waad, ama waxaa tidhaha liyatamayaza ataqdiimu, horumarinta ha soconto, almashruuci la jideeyey, can itaqdiimi ha ka soconto, sahwan loo hormariya ow cabathan dhidhe loo hormariya. Marka waxaa la rabaa niyada ay labada saa isku jamciyeyso jamcan oo yaa jamcu taqdiim. Waxaa la rabaa salaada hore inaad ku niyeysato jamcu taqdiimka, salaada koobaad labada salaad midda horeysa waa duhur inaad ku niyeysato, amasana casri maqrib waa mogta, maqribka inaad ku niyeysato. Saa u niyeysay marka qalbigana ka niyeyso, carabkana waxaa ka tidhaahaa nawaytu usallii farda duhri majmuucan bilcasri. Waa ku qabanaysaa mogtay salaadaas. Marka xirashadeeda inaad barato waa la rabaa iyo sidaas ku jamcinayso. Jamcana waa jamcu taqdiim waayo, marka jamcu taqdiim waayo, jamcu taakhiir maaha. Jamcu taakhiirka waa soo socyaa fasalkiisa. Nawayto, qalbiga ka niyeyso, carabkana ka dheh nawaytu usallii farda duhri majmuucan bilcasri. Allahu akbar. Markaasaad hadda waxa waaye jamcu taqdiim waaye maahine, ahey, jamcu taqdiim waaye maahine, qasri ma ahaya, jamcu taqdiim waaye. Macnaha inaad salaadan casirka waqtigeeda socotaa rabta, amba roobaa jira zaa'ida, ma soo dhaqan karti masaajidka, ma soo dhaqan karti, oo biyaad dhexda dalaqa leedahay oo ku mirqiyahay amba ku joogsaaya kala barkaaga amba feeraha kaaga joogsaaya, waa horumarinaysaa. Marka casirkaa horumariya, haday maqrib tahay maqribka ceshii, maqribka ceshiyaa isku daraysaa. Markaad kan jamcu taqdiim waaye, qasra kuma jiro. Qasra hadday oo soo galo iyadana waa ku daraysaa niyada, mid walba labaa ka dukaysaa. Hadda laakiin jamcu taqdiim haddii la yiray, halkaan afartiisaa dukay, kan kalena afartiisaa dukaysaa, duhurka waqtigiisaa isugu geeya, casirkeeda waa socoleed.
Duhurka hada afartiisa baxe, afarta casriga ku diriyaan
Saas waa. Wathaalithuhaa shuruuda keeda labaad, keeda saddexaad, kii labaad waa ka baxdee, hal yajuuzu fiihi lqasr? Marxaban. Wathaalithuhaa dhehe marka ahey kan qarabaro kan. Wathaalithuhaa shuruudda keeda saddexaad, shuruuda waayada, shuruudan oo jamcu taqdiimka waayada keeda saddexaad, almuwaalaatu xariirin waaye, baynahumaa, bayna asalaatayn, labada salaad dhexdooda la xariiriyo. Salaada duhur haddaad dukato, midda casirka ilaa waa isku jamciyo sababta horaa ka dukay, maatayn u dhexaysiimaysid. Hadda marka xajka aan joogno kale waa ku dhaqmayna jamcu taqdiimka. Haddaa rabtaan qasriyaa ku daraysaa, ilaa shuruudul qasri waa haysataa mugta.
Minha.
Mar oo maaragtay culimmada ay safreen, qayb walbaba reer Sheekh Sacad oo kale 10 laga dilaayo, reer Sheekh Sacad 10 laga dilaayo, 10 waxaa laga dilaayo reer Xaaji Yuusuf, 10 waxaa laga dilaayo reer Sheekh Nuur. Waxaa la aadahay ziyaaro oo maaragtay waxuu ahay oo waxa ah masagaway ah reer Sheekh Ibraahim Yare. Marka Sheekh Nuur aa dushiyahay, mashaaikhdii dhammeed Sheekh Nuur aa dushiyahay, salaad walba waa gaabihay. Marka cidda afareyda aa la gaabi karaa, kuwa kale lama gaabi kara mugta, kuwa kale oo dhamaystira. Salaad la gaabihayo afarey waayo maahane saddexley iyo lamaaley lagu. Marka Sheekh Nuur macna Huseena waa la socoyaa mugta, dadkan ku xiramaaye usan jamaaca kaloo aga ku ooga asoo dhamaystiraha layiri. Culamada markay gaabihayo isaga la dhamaystira, ile labada waa banaantahay mugta, laakiin jamcaga inaa iska raacdaa fiican.
Oo aada la socoto.
Nuur Macalin waa sameynaa.
Wadaadka
Sheekh Nuur Macalin.
Goonigu sida lagu wataa dadka badankiisana meeshaanay marka ay ku faylaan, waa gaabihaya afareyda usi waa dhamaystiraya. Marhaban, waa la dhamaystiri karaa, waa la gaabi karaa, inkastoo jamca aad la socota inaad la jirtay fiicanta. Qaala Sayidu Yuusuf Azubaydiy wuxuu yihi fi Irshaad Ilanaam, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: bian laa yafsila baynahumaa dawiilan, faasilan dawiilan. Macnaha waxaa shardi ah labada salaadood la isku jamcihaayo oo jamcu taqdiimka, duhur casr, duhur hadaa dukata casirkan hor ugu xiji maahayne ha maaqmaaqin kulaha, wadalika biqadri rakcatayni kulaha biaqali mujiib, laba ragca inta laga dukado. Ay waa kaasaa leh faasil oo dheer oo laba ragca gaaraya iyo udhexayn waay. Shardi oo saddexdaa shardi kamid a haddau dhinmo, hal shardi oo saddexdaa shardi kamid a haddii la waayo, salla athaaniyata fii waqtiha, salaada labaad waa casr ama cishe, waqtigeedu la suga. Haddii saddexdaa shardi hadda lagu sheego hal shardi oo kamida lagaa waayo, ma jamci kartid, jamcu taqdiim ma la imaan kartid. Ee salaada hore waa ku ansaxday ilaa waqtigeeda ku dukaysa, midda waqtigeeda laga hormaryahay waqtigeeda la sugaysaa kula. Adaahe maarata xoogahay teemka adaahe shuruuddii maaragta wax kaa dhinmeeno, shuruuddii oo kaamila la imaan weysa saddexdii shardi hadda soo maray, hal haddii lagaa waayo saas wa. Wa haadihi shuruud halaathatu sunanu fii jamci taakhiir kula. Hadda shuruuddan jamcu taqdiimka ay waajib ku yihiin, jamcu taakhiirka haddii la gaaro sunna waaye. Jamcu taakhiirka haddii la gaaro sunno waaye, waaye waajib ma ah. Jamcu taqdiimka saddexdaa shardi waajib ay ku yihiin, haddii hal shardi lagaa waayo salaada labaad waqtigeeda la sugaysa. Wa raabicuhaa, raabicu shuruudi, shuruudda keeda afar, dawaamu lcudri, cudurka daa'imadiisa waay. Dawaamu lcudri, cudurka daa'imadiisa waay, ay baqaau safari ila alixraami kula bithaaniya. Salaada casir intaa ka xarmayso safarkaaga waa inuu baaqi ahaado uusan ka soka dhammaanin. Safarkaaga hadduu ka soka dhamaado, ya salaadii hore waqtigeeda ku duko, casirna waqtigiisa la sugo. Salaada lamaad intaad ka xirayso, Allah akbar ka dhahayso, waa in safarkaaga uu joogto ahaado. Hadduu ka soko dhammaahaayo ma jamci kartid. Falow aqaama fii athnaa'iha lam yadur. Laakiin casirkii oo lama ragca ka dukatay aa safarkii ku dhammaaday, aad joogtaa meesha aad rabtay, lam yadur, wax dhimaayo. Falaa yushtaradu ilaa tamaamiha. Cudurka lama shardiyaayo kula oo jamcu taqdiimka lagu cudur daaray, la shardi maayo inuu daa'im aado inta salaadaas ay ka dhamaato. Roobka sida waa sigan, roobka aad dartiis u jamciyo weyse, intaad haaniyada ka xirato ha socdo, haduu joogsahaayo haaniyada waxaa la sugaysaa waqtigeeda. Faslun haadaaka faasilun kii wax la bixiyo waay. Shuruud jamci taqdiim waa baranay, falxamdu lilaah. Wa in shaa Allahu tacaala waxaan haddana gelaynaa shuruudu jamci taakhiir. Markii salaada dib loo dhigaayo oo midda hore safarkaaga aadan ka joogsayn oo iska socayso, haddii roob maarata dib loogu dhigaayo, marka jamcu taakhiirka maarata ay jamcu taakhiirka markuu ku banaanyay shardiyaalkeeda afasalkan labaad laga bartaa kula. Shuruudu jamci taakhiiri, gadaal marinta shardiyaalkeeda, kulminteeda, gadaal marinti kulmintiisa, maya, gadaal marinti kulminteeda shardiyaalkeeda maxameda saasaa la rabaa inaa u dhowrto. Ithnaani, laba weeye. Shuruuda jamcu taakhiir waayad markaa rabto macnaha duhur iyo casir, duhurku waa iska socee, casir aa isugu geyeysa. Waxaad leedahay: akhartu duhra ila alcasri, amba nawaytu an uakhira duhra ila alcasri liajmaca baynahuma. Saas leedahay. Waxaan niyeystay duhurka inaan dib u dhigo casirka inta laga gaaro. Maxaan dib ugu dhigay? Liajmaca baynahumaa, labadooda inaan kulmiyo.
Casr waayo waxaan joogo muga.
Duhuraad joogtaa, duhurka markaa socodkaaga safarka inaad dhigata ma rabtid, muga duhurkaa dib u dhigaysaa inta casirka laga gaaro. Casri haddii la gaara isku jamciya. Marka masalada hadda aan soo dhafno jamcu taqdiimka, cagsigeeda waa jamcu taakhiir. Fasalkan shuruudu jamci taakhiiri, gadaal marintii jamcinteeda, gadaal marintii kulminteeda shardiyaalkeeda, ithnaani, laba waaye. Axaduhaa, axadulithnayn, laba shardi midka ugu horeeya, niyatu taakhiiri, Gadaal marintii niyeysigeeda wa waqad xaal walxaal la niyeysta kulaha qad baqiya min waqti aluulaa, salaada hore waqtigeeda maa zaman oo ka haray yasacuhaa uulada u waasic noqohay, idoo taam ah way in araada itmaamaha hadduu doono iyo idoo maqsuuro oo la gaabiyo, in araada qasraha, ilaa labadaba waa banayn kari oo shuruudi oo safarka u baneeyeysa labada qasran aw jamcan waa haysayaa mogta, gacantay ugu jirtaa shuruudi oo qasriga iyo jamca gacantay ugu jirtaa mogta. Marka salaada inaad niyeysato taakhiirka, inaad niyeysato salaadaas aakhirayso, inaad niyeysato iyadoo salaada hore waqti oo maaragtay xuu ahay oo duka karto, salaada hore waqti oo duka karto ku filan iyadoo waqtiga ka dhimaya kula. Macnaha waxaad niyeysanaysaa inaad salaadan dib u dhigto, salaadan duhur ama salaada maqrib inaad dib u dhigto aad niyeysaysaa inta salaada ku xigta laga gaaro, hadday casir tahay, hadday cisho tahay. Markaad niyeysanaysa marka salaada hore oo duhurka ama salaada maqrib waqtigeeda waqti oo duka karto iyadoo ka harsan yahaa niyeysaysaa. Hadday tamaam tahay ku dukan karto, hadday qasri tahay ood gaabiyaysana waqtigaas uu kugu filan yahay aad niyeysay. Nawaytu taakhiira aduhri ila alcasri, nawaytu taakhiira aduhri ila alcasri liajmaca baynahumaa, saasaad leedahay. Duhurka inaad dib u dhigtaa doonto, maqrib inaad dib u dhigtaa doonto mayno. Nawaytu taakhiira almaqribi ila alcishaai. Markaasow macnaha niyada saasay naqaysaa, niyada saasay naqaysaa. Hadda markaan joognay Carafa, Carafaad markaan joognay wuquufa Carafa, inaad waxaa rabaa marta qoraxda ku dhacsato Carafo, maca daalika maqribna ku dukamaysido intaad ka tagto Musdelifo maqrib dukaysid. Muga haddii maqribka waqtigiisa la gaaro ya aada leedahay nawaytu taakhiir almaqribi ila cishaa liajmaca baynahuma, dukamaysid intaad ka tagto Musdelifo. Musdelifa haddaad tagto aa isku jamcihay labadood. Marka saas waay kula.
Mugaan jamci taga mugaan mid baxaan ka dukaa.
Midiba waa dhammaystiri kartaa, midaan afareydaa lama ka dhigi kartaa, saddexley gaabsan mayso. Tii hore duhri casr ahayana midiba lamana waa ka dukan kartaa, siyadoodana waa dukan kartaa.
Lama xirashada maan iskula gudbaa, anoo lama lama ka dukaa mase mid watooga xiraa?
Markaad gaabihayso maya, midba tooga xidhehe. Markaad gaabihayso qasriga niyadiisa ku kordhihaysa. Markaad gaabihay laakiin waxaa waay caadiya u dukaysa.
Mid afarteeya ma dukatay.
Wathaaniihaa, wathaaniihimaa dheh, labada shardikooda lamaad fiiriban lama tatniyaa ku jirto meesha. Wathaaniihimaa laba meeloo lama lama macnaha waxaa ku jirta maya, kan lamaadna haanigaa tilmaamaya, himaadana waxay tilmaamaysaa labada shardi. Wathaaniihimaa labada shardi oo jamcu taakhiirka loo shardiyayo kooda lamaad dawaamu lcudur, cudurka daa'imidiisa waay, waa cudurkaas asafaru, safarka waay, ilaa tamaami athaaniyati, ilaa tamaami asalaati, salaadii taamaashada inta laga gaaro ou daa'imo salaada athaaniyati ee lamaysay. Marka cudurkaas oo safarka salaada lamaad maxaa waaye? Waa casir amba waa cisho maayno. Inta casir ka tago safarkaaga inuu socdo waa jamcu taakhiirka meeshiisa mogta. Hadday salaada intaad maarata ka dhamayso kaleyaa dhahay mogta oo thaaniyada ma laguma dhehinin, laguma dhehinin intay ka tagta lama dhehin.
Cudurka intuu ka tago.
Tana cudurkeeda aad zaa'id ya mujadido. Thaaniyada waqtigeeda intuu ka dhammaado safarkaaga inuu daa'imo, hadday tahay thaaniyada casir iyo hadday cisho tahaba, safarkaaga intay cisho ka dhammaado oo salaad subax intay ka gasho cisho, cisho waa jiryaa mogta. Salaad subax intay ka gasho fajarka saadiqa uu ka dhasho cisho waa jiryaa. Safarkaas inuu jiro waay marka ilaa cisho uu ka tago, markaas waay markaad jamcu taakhiirka la imaan karto. Haddii kale waaba ka gaartaa ka soo hadow safarkaaga dhamaayo waaba ka gaartaa duko. Hadda waxaan idinkugu misaashay mogtahay xajka waqtigiisa Carafaad iyo Musdalifo aan idinkugu misaashay mogta. Safar kastoo gasho Ya shuruudda saan leewa. Safarkan waxaa u yar marxalatayn. Marxalataynka waxaa lagu fisiraa lama ratirar waa lagu fisiraa, laba maalin socodna waa lagu fisiraa. Qof walba soo u yaqaan, reer baadiyaha lama ratirar u yaqaana, laba maalin socodna reer xamarka u yaqaan. Waa intii Jawhar, intii Daafeen, intii Marko, cala alaqal. Masaafat lqasri yaa layidhaha, magacyo badan ay leedahay, masaafat lqasriga kamid a. Ilaa tamaami thaaniyati wa thaaniyaha dawaamu lcudri wahuwa safaru ilaa tamaami thaaniya. Ee falow aqaama, haddau nagaado musaafir qabla tamaamiha, thaaniyada intausan inta waa kaa tamaashada ka hor, waqacat iluulaa qadaan, midda hore qadayna qaysa. Maxaa yeelay safarkiisoo oo maaragtay thaaniyada dhammaysahayn oo cishaha fuuq siisayn oo casr fuuq siisayn oo jamcu taakhiir sameey maayno, tii hore marka oo dukaday boos ma haysatee, ha soo qadleeyo kulaha, sawaaun qadamaha cala athaaniya aw akharaha canha, ama thaaniyada ka hormarsha ama ka dabmarsha, liannaha taabicatu lithaaniya lewa fi ladaai lilcudri. Faslun, haadaa kan faasilunkii waxaa la bixiyo waaye fii shuruudi alqasri, gaabintii shardiyaalkeeda ayuu u fasal yahay. Hadda fasalkooda waxaa ka baratay jamcu taqdiimka shuruudiis. Fasalka labaad waxaa ka baratay ood shiikh ku noqotay, shiikha ku noqoteed, saasaa laga rabaa shiikh ku noqotaan oo dadka lagu akri karto. Fasalka labaad waxaa ka baratay shuruudu jamci taakhiiri. Fasalkan waxaad ka baray oo saddexaad shuruud lqasri, salaada markaa safar tahay sida loo gaabiyo alla ayaa maarata aad ka baraysaa insha Allah. Shuruudulqasri, gaabintii shardiyaalkeeda, sabcatun, todoba waaye. Markaa salaadda waa gaabiha dhehayso, iska gaabi ma ahayd, shuruudaana laga raba markaa salaada gaabihayso. Salaada la gaabihaya waa afarey horta, waa duhur, waa casr, waa cisho. Maqrib iyo salaad subax ma gaabsamaa, waa dhamaystire. Meeshay ku yimaadaanba waa dhamaystiraysa. Maqrib saddexaa ka dukee, subax labaa ka dukee, iyo ma gaabsamaa. Rubaaciyo aa la yidhaahaa salaada la gaabihayo, afarey tu loo nisbeeyo, afar tu loo nisbeeyo. Marka shuruudulqasri todoba waayaa la yidhaha. Marka salaadda markaa gaabihayso toddobadaa shardi inaad taqaana la rabo. Haddii toddobadaa shardi hal shardi kaa dhimaye, ma gaabi kartid kulaha, bal 11 kulaha, 11na waa la sheegay shuruudulqasri inuu gaarayo oo todoba una kusii nahay. Balse horta todobada baro. An yakuuna axaduhaa, toddobada shardi midka ugu horey, an yakuuna safaruhu, shaksiga safarkiisa, shaksiga wax gaabihayo oo qaasirka ah, qaasiraa la yidhaha, qaasiru lisalaati rubaaciyati maa inuhay. An yakuuna safaruhu, shaksiga wax gaabihayo safarkiisa, marxalatayni, laba maalin socod inuu ahaado waay, ee yaqiinan oo hubaan ah. Laba maalin socod haduu ka yeli ya safarkiisa ma gaabi kari. Walow qadaca hadihi almasaafa fi laxdatin likownihi min ahli khadwa, sawaan qadacaha fi barin aw baxrin, wahumaa sayr alafqaali masiirata yowmayni muctadila waleylatayn kadalika lawa. Ahlu khadwa waay, yaa Sheekh Cabdullah, ahlu khadwa waay. Ninka nin oo dadka aan maaragtay ku darajo ahayn waayo, maarata waxuu ahay dadka Ilaahay waa indhaha isku qabsada. Xajka ma dhigto, indhaha isku qabsada, duudkayga le cusko dhahay, indhaha isku qabsada. Markaas haddeer cisho lama joogo, cishahoo jiro taga hadda cishaa markaa inta ku dukayn waa ka bacdi waa taga inta buugo.
Xajkuu taga.
Ahlu khadwa la yidhaha.
Warkaas wax ka jira?
Waa jira, nin Ilaahay kalaamiyaa jira, ahlu khadwa, talaabta alkeeda.
Soomaali ma
Waxay ku tageen marka masaafadii.
Soomaali, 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 sheekadii Faarax Gololey.
Soomaali waxay ugu jiri weyse, Soomaaliya ku jirta.
Sheekadii
Soomaali dad waxaa laga helaya inta waraaraaye sida unu ka ahayn.
Sheekadii Faarax Gololey ahaa. Hadhow waan gelaynaa.
Marka inta Faarax Gololey tawa kala duwan tahay. Marka waxaa waaye ahlu khadwa la yidhaha. Ahlu khadwa marka waxaa la yidhi hadday intii lagu tegaayo safarka oo Jawhar lagu tagaayo ka yar hadday ku tagaan xitaa waa gaabiha. Kow, baabuuraa ku tagtay, ma lugeyn, waa gaabihe. Diyaaraa ku tagtay, waa gaabihe. Markabaa ku tagtay, waa gaabihaysaa. Safiinat lhawaa aa la yidhaha, waxaa waaye diyaaradda la yidhaha. Safiinat lbari waxaa la yidhaha baabuurka. Safiinat lbaxri waxaa la yidhaha doonta ama markabka. Marka intii adiga haddaa u lehayso aa ku tegi lahayd ka yaraa ku tagtay, waa gaabihe salaada. Maa in lagu dhihi maayo ka yaraa ku tagtay ha gaabin laguma dhihi karo.
Hagaabin laguma dhihi karo. Intii oo ninka soo oo socda intii uu ku tagaya ka yaraa ku tagto laguma dhihi karo. Wathaanihaa waa kaas. Sheekh Cabdullaahi wuxuu saas u leeyahay meesha.
Hadhow gelinaa.
Waa maaragtay oo usiga waxay akhbaaraad kale waa u hay.
Wax kaloo maqli jira.
Waa kaloo maqli jiray. Saas waay. Marka Sheekh Cabdi Cumar la tago mugtay asala munaaqibka oo Sheekh Cabdiqaadir oo cawada arbacada akri noo fasira li. Markaas oo tashaduxaadka oo owliyada ya waxyaalka khawaariq alcaada haddaan la yaabaynina oo aadan weydiiyaynina tafsiirkeeda waa inay akhriya wer muga waxyaaba tashaduxaada jira oo dadka qodiisa ay qabaan oo kulli la wada qabo. Hadda sheekhayna wuxuuna yidhi hadda kahor isagoo noo akhriyaya darsiga roobaa soo xiriirtay mugta, waana la kaftama meel banaana lagu akriyo masaajidka ruxbadiisa ashaabika khayr Allah siyaalaan cafiyo waa jiran yahay. Marka wuxuu yidhi kutubkeeda akhriya, roobaa soo xiriirtay. Ee Mikail ma la warrami kartin uu malaka Mikailka oo roobka xukumo Ilaahay oo u wakiisha la warramaya inta xoogaa intaa kitaabka akhri naga jooji dhah ma gaarina dhah darajadaas. Marxaban. Wathaanihaa kulaha, wathaanihaa shuruudda keeda labaad an yakuuna safaruhu, shaksiga safarkiisa, yakuuna waa ficil mudaaric sida kaanadii u tasarufaysa, ismiga khabar qaadaysa. Marka damiirka oo isimka waa ku qadiran yahay, an yakuuna ay safaruhu, shaksiga safarkiisa, mubaaxan kula baneeyey inuu ahaado waayo shardiga labaad. Safarkaaga safar mubaaxa inuu yahay rabo, safarkaa salaada ku gaabin karto inuu mubaaxa, safaro macsiya usan ahaanin. Ya isbaara u safroysa, isbaara u safroysa, ama naag oo maarata waxu ahay oo nikaaxaaga ina u safroysa ma gaabin karti, caasiyaaba tahay mugta. Caasi bisafari fi safari, caasi fi safari, saddexii kula baxaya minaajka marka la akhriya la sheegi jiray. Marka safarkiisa waa inuu mubaax ahaado, safar bannaan oo sharciga ku bannaan oo safar macsiya uusan ahayn, macsida nooci ahaataba, amba qof inuu soo dilo uu safro ma gaabi kari, macsiya uu safro waa mugta, macsida intaa nooc waay. Wathaanihaa shuruudda keeda labaad an yakuuna safaruhu ay safaru shaksi, shaksi safarkiisa mubaaxan kula baneey inuu ahaado ayaa la shardiyaa, oo maladiisa uu mubaax ku yahay kulaha. Wain lam yakun mubaaxan fi lwaaqic, waaqic iyo mubaaxa ku ahaani kulaha, maladiisa waa inuu ku ahaado. Waalcilmu waaye shardiga afara oo saddexaad. Waalcilmu ogaasho waaye bijawaazi alqasri, gaabinta banaanashadeeda qabideeda la ogaado, bijawaazi alqasri, gaabinta banaanaashadeeda qabideeda oo ogyahay salaadan inuu gaabi karo, inay u bannaan tahay oo shuruudda lagu gaabihayo oo buuxihayo cilmigeeda uu leeyahay, shuruudda lagu gaabihayo cilmigeeda inuu leeyahay waa shardiga saddexaad. Maahine bugta raac lama rabo. Horta baro safiinada, akriso safiinada ku horeyse, akriso intaas salaadaan gaabiha adan dhihin. Waniyat lqasri shardiga oo ay waa kaasaale shardiga afaraad waniyat lqasri. Haddii lagu yihi gaabinta inaa cilmi ku leedahay oo cilmigeeda taqaanaa shardi haddii lagu yidhi, falaa qasra lijaahilin waay, nin jaahila wax salaad ma gaabi karo, ilaa jaahil uba kaya soo u gaabiha. Naagaa waxay tiri mugta oo xajka ka timid, waxay tiri aniga sanadan waa xajiyey, dad badanana hogaamiya ay tiri, xabadna ma aqaani.
Gabgabta.
Allahu akbar, Allah ka cafiyo. Dad badan waa xajisiyo ku tahay ama waxba aqaan saa ku xajisiisaa yuu kaa ka roonaa ku
Naagmiya naaga kale?
Xaafadaygaa ka degan.
Naaga kale waa.
Xaafadaygaa ka degantahay, saas iigu sheegtay. Haddii oo kati xal camal waay oo
Wadaday taqeen.
Sheebta cidda weyn oo famiilkan weynana dushaysa ay yirti camal waay. Waraabicuhaa shuruudda keeda afaraad niyat lqasri, gaabintii niyeysashadeeda waay. Qofka markuu dukahaayo waa inuu niyeysto ay gaabinta, waa inuu niyeysto oo yidhaaho qalbigana ka niyeysto, carabkana ka yidhaaho nawaytu farda duhri maqsuuran bilcasri ha yidhaaho. Amasana lama lama uu dukado waa mogte, nawaytu usalli farda duhri maqsuuran, allahu akbar, lama ragco ka dukaa. Haddana casirkoo dukaa hadday jamcu taqdiim uu yahay, Casirka oo dukaa asoo gaabiha, hadduu jamcu taakhiir yahay, casirka uu suuga yahaya, casirka uu suuga yahay duhurkii casirka. Marka nawaytu usalli farda duhri maqsuuran, allahu akbar, lama ragco ka dukaa, waa jamcu taqdiim mugta. Nawaytu usalli duhurkii laba ka dukan, labada casirka oo racsiya mugta, waa gaabiha haddane. Nawaytu usalli farda casri maqsuuran, allahu akbar, maqsuuran bilcasri ha yidhaaho amba gooni gooni, hal walba maqsuuran ha u yidhaho. Maqsuuran bilcasri markuu yidhaho, marka dambe casirka waa iska dukaa, gaabinta tii hore ku sheegay, waana isdaba dhigaahoo inay waxba muddo yar inay udhexe, muddo oo maarata muddo inaysa udhexe, waqti inaysa udhexeyn la rabaa, waa ti lagu soo yidhi. Shardiga shanaad oo gaabinta loo shardihayo niyat lqasri, maxaa shardiga afraad? Niyat lqasri wa niyat lqasri, gaabintii niyeysashadeeda waaye, waa shardiga afraad. Cinda alixraami, goorma la niyeysaa? Cinda alixraami, maca alixraami, xarmashada micigeeda oo la niyeysaa. Markuu xarmo tago gaabintana ku daro oo salaada uu xidhahay. Wakhaamisuhaa dheh, shuruuda keeda shanaad, an takuuna salaatu rubaaciyatan, wa an takuuna salaatu, salaada inay ahaato waaye rubaaciyatan, afartuu loo nisbeeyey. Salaad afareeyaa la gaabin karaa maayne, afar salaad ka yar lama gaabin karo. Horaa idinkugu soo sheegay. Afareyda waxaa waaye duhur, casr, cisho. Shardiga lixaad, wadawaamu safari, safarkii daa'imidiisa waay ee yaqiinan hubaal ugu daa'imo ilaa tamaamiha, tamaami salaati, salaada taamashada inta laga gaaro kula. Salaadan aad gaabiyayso wale casri duhur maaha, lamadooda waqtigooda inuu dhammayhayo xabad ka reebay safarka waa shardi. Amba waxaa gaabiyo weysaa maqrib iyo cisho, cishada la gaabaya, maqribka sidiisa loo dukaa, lama gaabi kare ilaa afar waa ka yaryahay. Cishahaas waqtigiisa inuu safarka dhamaysa karo. Haddaad gaabiso iyadoo safarkii uu ceshiyo jiro, safarka uu dhammaahayo, tii hore qadlay naqay, waa ti lagu soo yiri. Tii hore qadlay naqay, masale camal aan soo marnay mogta, gadaala u fiiri doonaa insha Allah. Shardiga todobaad, wa an laa yaqtadiya, inuusan ku dayanin, uusan ku xiranin alawda bimutimin, bimuqiimin, ku neg oo gurigiisa iska joogo, fii juz'in, gobol uusan ugu dayanin, jusgoo min salaatihi, musaafirka salaadiisa ka mid a. Adi musaafiraad tahay mugta, masaajidkaana soo gashay, salaadda inaad gaabisa rabta, nin dhammaystiraayo casirka ama duhurka dhammaystiraayo kuma xidho kartid. Maxaa yeelay laba qayboodaa kala tihi. Adiga musaafiraa tahay, isna muqiim waayo, gurigiisa u joogaa, meeshiisa maaragta ku casriyeysaha. Adiga safaraa tahay, muga ha ku xiran salaada ya. Haddaa ogeyn, haddaa ogaato waa ku soo celiya. Wain qalla, haba yaraado kula safarkiisa haba yaraado oo kaana dalka aakhira salaati ku gaaray. Wain qalla ay haba yaraado kula kaana dalka aakhira salaati ku gaaray. Subxaana Allah, faatixa